Ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya ayaa weli waxa ay wadaan dagaalka ay ku doonayaan inay kula wareegaan caasimadda gobolka Tigrey, iyagoo iska dhiga tiray baaqyada caalamiga ah ee ah in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka, midkaas oo ay ka dhalatay baa leeyahay xaalad bini'aadamnimo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in uu ka walaacay waxa uu ugu yeeray iskudayga qaawan ay maamulka Tigrey ku doonayaan inay ku baabi'iyaan ama ku baahiyaan dagaalka ka socda gobolkaasi waqooyiga waddanka Etoobiya, kadib markii bilowgii toddobaadkan ay gantaallo la dhaceen dalka deriska ee Etoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriya Xasan Cali Geele oo haatan stuudiga gula soo bir. Xasan, oo bal Maraykanka waan u tegaynaaye, marka hore dagaalka halka uu marayo.
Cabdifatax, dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan maamulka Tigreeda ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxay sheegtay in ciidamadu ay ku sii saqayaan magaala madaxda gobolkaasi Tigreeda ee Mekelle iyo sidoo kale magaalada Axium. Dhanka kale, maamulka Tigreedu waxa ay sheegayaan in ciidamadooda ay difaacda kaga jiraan dhanka magaalada Alamata oo ay ka hortagayaan in ciidamada dowladdu ay soo galaan oo ay qabsadaan magaaladaasi. Waxay ku eedeeyeen militariga dowladda in duqeymo ay ku beegsanayaan deegaanada ay shacabku degan yihiin. Way adag tahay in la xaqiijiyo eedeymahaasi, sababtoo ah waxaa go'an isgaarsiinta gobolkaasi oo dhan. Xukuumadda Tigreedu waxa ay sheegaysaa in weligood aysan isdhiibi doonin, ayna la socdaan in gobolka uu haatan cadaab ku noqday cadowgooda, oo ay dabcan ula jeedaan dowladda federaalka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si kulul u beenisay sheegashooyinka tibaaxaya ama sheegaya in howlgallada dowladdu lagu bartilmaameedsanayo qowmiyad gaar ah, waxayna ku adkaysanayaan in ujeedku yahay soo celinta sharciga ee gobolkaasi dhaca waqooyiga dalkaasi. Marka waxaa kale oo jira in shalay ay ku ekayd wakhtigii dowladda ay u qabatay in ciidamada u dagaalamaya Tigreeda ay isu soo dhiibaan, waxaana ra-isul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu sheegay in dagaalku uu haatan galay weji cusub. Dagaalka ayaa haatan galaya isbuucii saddexaad, mana muuqda astaamo ah in lasoo afjarayo. Ku dhowaad 30,000 oo qofna waa ay ka qaxeen halkaasi.
Waa tahay. Marka Xasanow, Maraykanka waatuu hadlay, waatuu sheegay in uu ka walaacsan yahay weerarkan Tigreyga ay ku qaadeen dhinaca iyo magaalada Asmara. Bal isna qaabka u hadlay iyo warkiisa nuxurka noo sheeg.
Dowladda Maraykanka waxay u muuqataa in ay maamulka Tigreedu ku eedeynayso in colaadani ay iyaga horinayaan, waxayna sheegtay inay aad uga walaacsan tahay waxa ay ku tilmaantay iskudayga qaawan ee xasilooni darrada lagu abuurayo ee gobolka, waxayna si gaar ah isha uga fiiqaysaa ama farta uga fiiqdaan idhaahde sawaariikhdii Tigreedu ay ku garaacday magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea dhammaadkii usbuucii naga tegey. Weerarkaasi Asmara ayaa ahaa astaan muujinaysa sida colaada ka jirta gudaha dalka Etoobiya ay u saameyn karto wadamada kale ee gobolka Geeska Afrika. Maamulka Tigreedo ayaa dowladda Eritrea ku eedeynaya inay garab ku siinayso dagaalka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadda Washington marka waxay sheegaysaa inay ku qanacsan tahay u bogtay sida dowladda Eritrea isu xakamaysay oo aysan dagaalka toos u gelin, iyada oo ka falcelinayso weerarka Tigreeda, arrintaa oo Maraykanku uu sheegay in wax weyn ay ka tartay in colaadda aysan ku baahin dhul kale.
Waata Xasan, bal marka waxaad nooga warantaa dadka ku barakacay colaadaas ka taagan waqooyiga Etoobiya.
Cabdifataax, ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka qaxay gobolkaasi, intooda badanna waxay u tallaabeen dhanka dalka dariska ee Suudaan. Waxaana jirta in hay-adaha gargaarka ay ka cabanayaan in dadkaasi tirada badan aysan la gaari karin gargaar. Tusaale ahaan, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxa ay sheegtay in ilaa iyo haatan 27,000 ay gaarayaan dadka kasoo tallaabay. Waxaase ka daran gobolka Tigreeda waxaa jira dad tiro badan oo ku barakacay gudaha, laakiin aan la gaari karin maadaama isgaarsiintina ay go'an tahay, gobolkuna ay ka socdaan dagaalo xoogan. Marka heer mar kasta waxaa dhacaya dad tiro badan inay ka gudbaan oo ay galaan bariga dalka Suudaan.
Aad baad u mahadsantahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa, faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiiyey.